Xaaladda dhinaca bini'aadanimada ee ka taagan wadankan Suudaan ayaa la sheegay inay sii darsanayso, kadib markii la sheegay in xaaladda dhinaca bini'aadanimada ay u muuqato mid sii xumaanaysa. Wararka ayaa sheegaya inay marba marka ka dameysa xaaladda dadka u le-anaya gaajada iyo kuwa kale ee dacdarrada, kadib markii wadankaasi 100,000 oo askari madaxa laisku geliyey, ay tahay mid aad iyo aad looga geliyo. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamay in xaaladda wadankaasi ka taagan ay tahay mid sii darsanaysa, islamarkaana sii xumaatay, marba marka ka dambeysana uu usii liidata, si kasii liidata si aad ugu malaynayso. Hay-adda cuntada Qaramada Midoobey qaabisa waxay dalbatay in la gargaaro dadka. WHO waxay sheegtay, WFP waxay sheegtay in loo baahan yahay in dadka aada loo gargaaro sida ugu dhaqsaha badan. Ururka Qasaam Brigade war degdega hadda soo saar ayaa sheegeen inay mar kale sii wadaan eegashada ay la eeganayaan qorigooda barkaysan ee Yaasiin. Ma qaar ka mid ah ayay yidhahdeen baabuurta gaashaaman ee nidaamka Sahyuuniyadda. Brigade-ka qaybta loo yaqaano Ciisediin Qasaam, ururka Xamaas ayaa sheegay in ay saacadii ugu dambeeyay kula dagaalameen baabuurta gaashaaman ee nidaamka Sahyuuniyadda waqooyiga Qasa, halkaana ay ku burburiyeen. Waxayna sheegeen inay halkaasi ku burburiyeen dhowr markaasi dhowr, ayay yidhahdeen markaasi baabuurta gaashaaman ee Israa'iil oo ay la socdeen baaldoosadan D9, iyo sidoo kale waxay yidhahdeen ciidamadooda oo ay ku laayeen isla goobta deegaanka Jabalia oo Israa'iil ay isku daysay inay dhan rogto. Ayaa barta Telegramka waxay soo dhigeen iyadoo oo ciidanka ay shiishayaan qoriga baabuurka gaashaaman ee loo yaqaano Merkava, oo ah kuwa ay ku dhadato, gaar ahaan nooca loo yaqaano Merkava 4 iyo Shawaas qaybta markaasi qaabilsan, taasoo la aaminsan in loo isticmaalay Shawaas explosive device-ka loo yaqaano, iyagoo sheegay in ay xarunta loo yaqaano Alnathar ay ku weerareen. Alnathar waa mid kamid a goobaha ugu waaweyn ee ciidamada Israa'iil isku dayeen saldhig ka dhiganayeen saacadii ugu dambeeyay, iyagoo halkaa qoditaan baaldoosaradooda ama cagafcagafkooda ay doonayeen ka suubiyaan, laakiinse waxay u eg tahay in jiif iyo jahaba loo diiday. Waxayna ku tilmaameen ururku inay tani mar kale ay muujinayso ama ay caddeynayso sida ay uga go-an tahay is-aarsi iyo u aarid dadkooda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa codkiisa tuurtay, isagoo oo markaasi codka loo yaqaano the early votingka ka qayb galay ama codka hordhaca ee ugu horeeya, xilli la wada sugayo doorashadii ugu adkayd ee dalka Mareykanka in dhaweyto uguna saameynta badneed ka dhacda gobolka Delaware. Magaalada Wilmington ayuu madaxweyne Joe Biden uu codkiisa ka dhiibtay, wuxuuna halka hadal uu ka jeediyey uu sheegay in la arki doono. Doorashada ayaa lagu tilmaamay in laysku qoor dhegan yahay, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in doorashadan oo ay geli doonaan markaasi madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka haatan Kamala Harris ay noqon doonto ti ugu adkeyd, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in labada qof ay isku qordhegan yihiin. Sidoo kale doorashada waxaa ka qayb noqon doona dhammaan aqalka Senate-ka dalka Mareykanka, aqalka hoose dalka Mareykanka, Congresska, iyo 34 ka mid a aqalka Senate-ka ee kuraastooda mar walba qeyb laga doorto. Doorashada dalka Mareykanka ayaa ah mid aada xasaasi u ah. Dhaqaalaha ayaa kamid ah waxyaalaha doorashadan hogaaminaya. War xogu waxay xaqiijinayaan in dhinaca dhaqaalaha iyo hilaadinta taageerada uu hogaaminaya Donald Trump, halka dhinaca siyaasadana la sheegay inay dadku jecel yihiin Kamala Harris, walow aysan kala cadayn waxa ay arrintu ku dambeyn doonto. Haddana dadka qaarkood waxay sheegayaan in ay suurtagal tahay in uu dib usoo noqdo Donald Trump. Ku-xigeenkiisa ninka la tartamaya ee la sharaxan ayaa waxa uu sheegay in haddii markasta loo doortoba ay ka shaqeyn doonaan judhub wuxuu ugu yeedhay nabadeynta caalamka, isla markaana ay soo afgood doonaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka, oo ku tilmaamay inay noqon doonto in dowladda Mareykanka aysan lacag dama ku bixin. JD Vance, gobolka Ohio kasoo jeeda, la hadlayay TV-ga NBC News barnaamijka The Meet the Press, ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay goorsi horeysay isku raaceen muhiimadda khaaska ay leedahay joojinta dagaalkaas, oo uu tilmaamay inay noqonayso tan ugu muhiimsan. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in kusii jiritaanka gaashabuurta NATO ee ururka ay dalkiisa ay tahay muhiim, laakiinse wuxuu aaminsan yahay, yiri madaxweyne Donald Trump, in jilbaha dhulka loogu dhufto dalka Jarmalka oo iyagu kibray. Dalka Jarmalka waa inuu bixiyaa qorka dhaqaalaha ee u dhigma Maraykanka oo kale, ayaa la yidhi, iyadoo la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka ee hore Donald Trump uu ku buuxo, islamarkaana uu umal ay buuxisay qanjihiisa, taasi uu doonayo inuu kula dhaco dalka Jarmalka, oo uu ku tilmaamay in uu doonayo inuu doqomaysto dalka Maraykanka, oo uu yidhaahdo: "Anugu dhaqaalo badan ma haystee, dhaqaalaha ugu badan ee gaashaanbuurta NATO idinku bixiya." Wuxuuna sheegay in Jarmalku uu kusoo biiro hanaanka bixitaanka qorka ku habboon ee bixinta lacagta. Haddii uu taa diidana uu Uu cadaabta galo wasa hadalka loo dhigay watirbeelka wararka waxaa la dhinaca dowladda dabashana qiimaha badan. Nidaamka saanooniyadda Israa'iil burburinta ay deegaanada ka wadaan iyo barakicinta dadka reer Falastiin oo ay ku jirto deegaanka Jabaaliya ee ugu weyn, iyagoo la sheegay dartana inay ku siqeen dhinaca waqooyi galbeed iyo weliba dhinaca koonfur ee Rafax, oo wararka ugu dambeeyay ay sheegayeen inay burburin aada u xoogan ciidamada nidaamka saanooniyadda dambiyada aadka u foosha xun ee ay gelayaan ay tahay mid aad iyo aad u sii darsanaysa. Tani waxay u muuqataa, daawadayaashana qiimaha leh, ayaa layidhi, in nidaamka saanooniyadda Israa'iil aysan kala dhac haynin dambiyada dagaal ay gelayaan, islamarkaana aysan u meeldayeynin wax kastoo sameynaya. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, aan fiiriyo wararka wacalaha dhinaca dowladda. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay sameyn doonto wax kastoo karaankeeda ah oo ay ku yaree doonto islamarkaana ku joojin doonto xasarada dhinaca Bariga Dhexe ee dalalka reer galbeedku ay dumeen, taasoo ay sheegeen in ay noqonayso sida ugu dhaqsaha badan, ay yidhahdeen, mid dhibaato aada u xoogan keenta haddii faraha laga qaado. Ruushku wuxuu adeegsan doonaa awoodiisa oo dhan si aan dagaalka Bariga Dhexe uusan u bilaaban, kadibna dunida oo dhan aysan dabka u sugmin, ayaa laga soo xigtay afyeenka Aqalka Cas ee wadankaasi Kremlinka, aqalka iyo loo yaqaano Dmitry Peskov. Peskov ayaa sheegay in dowladda Ruushku ay isku dayi doonto inay dhinacyadoo dhan la xidhiidho, gaar ahaan kuwa ay cilaaqaadka wanaagsan la leedahay oo loo gartay Iran, si uusan dagaalku u noqon mid faraha ka baxa. Wuxuu sheegay in khatarta dagaalka iyo dabka cidda ku ciyaaraysa ay dalalka reer galbeedka tahay. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la sheegay inuu ku tilmaamay beenawaas madaxweynaha maamulka Ukraine ee dalkaasi Mr Zelensky, oo uu sheegay inay dhowr jeer uu usoo ergooday isagoo doonaya in iyaga iyo Ruushka la kala qabto, laakiin markii dambe uu noqday nin aysan timihiisu isku dhinac u xeermin ama duntiisu meel kale ka xidhanto, oo macnaheedu ay tahay qof aan xor ahayn weeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia Sergey Lavrov ayaa warka yidhi, waayo Xi Jinping isagu maaha nin warbaahinta saas ugu furfuran oo wixii kasta sheega, wuxuuna aad u yaqaanaa sida wax loo qariyo, waana nin afgaaban. Hase yeeshee Mr Peskov ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Putin iyo markay kulmeen madaxweyne Xi waxay ka wada hadleen wadahadaladii Zelensky iyo hadaladii, wuxuuna noo sheegay, ayuu yidhi, ninkan inuu yahay nin aan lagu kalsoonaa karaynin, aan yani nin qof aan asagu madax banaanayn. Xi Jinping waxa uu yidhi waan ka xumahay in uu sidan ahaa oo qof aan la aamini karaynin uu ahaa. Waxaanan u sheegay, ayuu yidhi, gebi ahaanba inaan anagu nabadda rabno. Waxaan dhihi karaa marka waan iska dhaafay, ayaa laga soo xigtay, waayo ma aha qof gebi ahaanba la aamini karo. Annagu diyaar baanu hayn, idinkuna diyaar baad haydeen, laakiinse wadaadkaasi waxa u eegaya, ayuu yidhi, nin jirjiroole ah. Tan macnaheeda ayaa loo gartay in laga wado sida marmar ka dambaysa ay dalalka reer galbeedka ugu lug leeyihiin in lugta la jiido arrimaha nabadda ee dalalka Ukraine iyo Ruushka dhex mari kari lahayd. Yani nin qof aan asagu madax banaanayn. Xi Jinping waxa uu yidhi waan ka xumahay in uu sidan ahaa oo qof aan la aamini karaynin uu ahaa. Waxaanan u sheegay, ayuu yidhi, gebi ahaanba inaan anagu nabadda rabno. Waxaan dhihi karaa marka waan iska dhaafay, ayaa laga soo xigtay, waayo ma aha qof gebi ahaanba la aamini karo. Annagu diyaar baanu hayn, idinkuna diyaar baad haydeen, laakiinse wadaadkaasi waxa u eegaya, ayuu yidhi, nin jirjiroole ah. Tan macnaheeda ayaa loo gartay in laga wado sida marmar ka dambaysa ay dalalka reer galbeedka ugu lug leeyihiin in lugta la jiido arrimaha nabadda ee dalalka Ukraine iyo Ruushka dhex mari kari lahayd.